Asalaamu calaykum. Maadaamaan ahay arday ka dhigta jaamacadda kuliyadda luuqadaha iyo warbaahinta, badanaa waxaan barnaamijyada kusoo gudbiyaa saxaafaddu in ay dagayso, inayna khiyaamaynayso, habeenka ay maalin inooga dhigayso, qorraxda ay dayax inooga dhigayso, hadba dhankii ay doonto ay inoo jahaynayso, xaqiiqooyin ay lama huraan tahay in ay dadku ogaadaanna ay asturayso, kuwa yow aan macno sidaasa lahaynna ay inoo weyneynayso. Gaaladaas sirteeda fahantay ee gacanta ku haysaa cidda ay la doonayso nolosha in ay ku jeclaysiisana ay ku jeclaysiinayso, cidda ay la doonaysana ay nolosha ku nacsiinayso, cidda ay maamuuskooda ilaalinayso ay ku ilaalinayso, kuwa ay bahdilaysana ay kabaha kula dulmarayso. Bal maantana xaqiiqooyinka afka saxaafadda laga ilaaliyo mid ka mida aynu isla eegno. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye. Haddii aan kugu idhaahdo markaad maqasho mujrim dagaal, dembiilo dagaal, dhiigyacab aan dhixin oo adduunka halaagay, yaa markiiba niyadaada kusoo dhacaya? Bal hadda yaraha kasoo muuqaalka oo feker. Ahlan, soo dhowow. Haddii aad kasoo fekertay, ma kugu soo dhacay Jingis Khan se ma kugu soo dhacay Hitler? Waa labada maanta ugu caansan ee lagu xuso sooyaalka in ay dhiigga ugu badan daadiyeen, balse labadooda midkoodna dad shacaba inta uu isaga yimaado ma uu laynayn ee labaduba dhul ayay qabsanayeen. Dhulkaasna dowladu ayaa kula dagaalamayey, dowladdaas iyo ciidankeedana way la dagaalamayeen, yacni iyaguna way dhimanayeen, iyagana waa la leynayey, laakiin iyaga ayaa badanka adkaanayey. Markaasuu Jingis Khan inuu magaalooyinkaas dadkoodii ay dowladdaasuu la dagaalamayey usoo raaceen inuu laayo bilaabayey. Bal aynu isla eegno boqor reer Yuruba oo dhiigyacab ahaa, weliba ku raaxaysanayey daadinta dhiigga dadka shacabka ee uu gumaysanayo ee la siiyeyba, ee lagu yidhi adiga ayaa iskale, oo in qof la dilo oo madaxa laga jaraa waa sharaf oo mar ayayba naftu wada dhaafaysaaye, uu dadkan dhiigooda u daadin jiray sidii ugu xumayd ee aadame loo galo. Dal dhan oo Afrikaan ah ayay dadkiisa ku caanbaxeen reere gacanlaawe, dal badiba dadka ku dhaqani ay gacmo go'an yihiin. Maxaa helay talow? Aynu soo bilowno qisada. 1884-kii iyo 85-kii, markii qaaradda dihin ee bikrada ah ee Afrika ay reer Yurub hareeraha ka fadhiyeen ee sidii ay u kufsan lahaayeen ay isu diyaarinayeen, markii nin weliba jidhkeeda dhanka uu la fuqayo uu calaamadsaday, waxaa soo hadhay waddanka Kongo oo lagu maslaxayay dal Yurub ahaa oo markaas xoogaa awooda yaro lahaa. Waxaana lagu yidhi, adiguna Koongadaa iska ruxruxo oo wixii kaaga soo dhacay imaanso. Halkaas ayaana faraha looga qaaday. Waxaa xilligaas dalkaas haystay mid ka mida dhiigyacabyadii ugu darnaa adduunka. Ereyga argagixiso haddii aad maqashidna ahaa dadka sida dhabtaa ugu sifaysan argagixisanimada, uguna sheegan inay yihiin baalka madow ee sooyaalka taariikhda aadamaha kuwa gacmahooda ku qoray. Dalka Kongo waxa uu xilligaas ka weynaa dalka Biljamka in ka badan 72 jeer. Suurayso inaad gumaysato oo aad qabsato dal dalkaaga ka weyn 72 jeer. Weliba gumaysigiisu ma uu ahayn kii ay Ingiriiska iyo Faransiiska qurunka ay ku yimaadeen dalkeenna, ee waxa uu ahaa mid lahaanshiiyo ah. Waxaa lagu yidhi argagixisadaas Leoboolkii labaad la odhan jiray ee Biljamka markaas haystay, dalkaas Kongo gebigiisaba adiga ayaa lagu siiyey oo iskale, yacni waa dal mid aan xaq u lahayn uu siinayo mid kale oo aan xaq u lahayn. Waxaa lagu yidhi waayadkaaga aad adigu mulkido ee aad hanatay ee sidaa doonto ka yeel. Waa qabiilo Afrikaana oo aan akhris iyo qoraal iyo aqoon midna lahayn, quudkooda iyo qadhaabkoodana ku nool oo dhul deeqtoon oo dihina ku dhaqan, dhan walba macdanaha kala gedisan iyo wax kasta oo uu aadama u muhdo ayaa sida biyo fadhiisanada u jiifay oo u wadhnaa. Arlo dihin iyo aqoon darro ayaa isu gashay. Daalinkaas Leobool ahina waxa uu isu diyaariyey sidii uu Kongo u hanan lahaa ee gacan adag uu ugu dhigi lahaa. Bal intanuun isku dayay inaad si wanaagsan u yara fahanto, waxa uu Leopold adeegsaday kaartada ay ilaa maanta, ilaa saacaddan aynu joogno oo 135 sano kadib ah, inoo adeegsadaan reer Yurub, innaga oo Soomaaliya ay hadda inoo adeegsadaan ilaa iyo hadda ee aanay weli inaga daynin, welibana marba marka ka dambaysa isa soo taraysa. Kaartadaas oo ah inuu aasaasay ururo uu yidhi waa ururo khayri ah oo samafal ah, waa ururo kaalin iyo caawin ku shaqaynaya, waa ururo ka howlgelaya sidii qaaraddaas Afrika qaybtaas kaga soo hagaagtay isaga ee Kongo looga dhigi lahaa mid ilbaxa oo ilbaxnimadaas Yurub loogu rari lahaa dhanka Afrika, iyada oo Kongo lasii dhex marinayo. Waa ururo waxbaraya dadka reer Kongo oo ka dhigaya kuwo tacliin sare leh oo nolosha Yurub la jaanqaadi karaya. Waa ururo dalkaas Kongo ka dhigaya mid ilbaxsan oo horumarsan oo khayri ah, weliba samafal ah, oo ay iyagu hanti iyo dhaqaaleba u hurayaan, wakhtigooda iyo dadaalkoodana ay gelinayaan, wax walbana ay isla garab taagayaan dadka deegaankaas.
Qorshahaas ilaa iyo maanta Soomaalideennan lagu wado ee hay-adaha gaalada ee qorshayaasha kale wata ama sida ay sheegtaan hay-adaha iyo ururada khayriga ee ka shaqeeya tayeynta waxbarashada, tayeynta caafimaadka, caawinta dadka tabaalaysan iyo danyarta, horumarinta siyaasadda dalka, hay-adaha Hargeysa iyo Muqdisho buux dhaafiyey qorshaha ay wataan ee nagu soo galaangalayaan, innaguna innaga oo og in aanu gaal ixsaankeenna iyo aayaheenna midna ka shaqaynayn ee uu inaga danaysanayo oo dantiisa uu inaga fushanayo, haddana aynu iska indhasaabayno ee aynaan dhankooda dayaynin. Hay-adahaas oo kale ayuu u diray dadkii deegaankaasina. Markii sidaas quruxda badan arrinkii loogu sheegay, way soo dhoweeyeen oo gacmo furan iyo laab furan ayay ku soo dhoweeyeen. Wejigii horena caawin iyo kaalin ayaa lagu soo galay oo waa la dhergiyey dadkaas, oo dad qalbi saafiya leh oo wanaagsan oo ummaddaas u hagar baxay ayaa la isaga dhigay. Se markii dambe waxaa dhacay dabcan waxaad saadaalinayso. Muddadaasay dadka qalbigale iska dhigayeenba waxa ay wadeen sahamin ay ku wadeen macdanaha dalkaas yaalla, deegaanadiisa, qabaa'ilkiisa, dabcigooda, diintooda, dhaqankooda, meesha ay ka jilicsan yihiin, hubkoodu nooca uu yahay, waxa ka cadhaysiiya, waxa farxad geliya, waxa ay qadariyaan, waxaanay ahmiyadda siinin. Sahamin dhammaystiran ayaa ummaddaa lagu waday. Sahamin buuxda oo dhan walba oo noloshooda ah lagu sameeyey ayaa dadkaas lagu waday muddadaas. Markii sahamintii laga dhammaaday ee Biljamkii lagu laabtayna, waxaa loo howlgalay sidii dalkaas gebigiisaba gacanta loogu dhigi lahaa ee looga dhigi lahaa maxmiyad uu Biljamku haysto. Gumaysigii reer Yurubta kale looga bartayna kiisuma uu ahayn ee waxa uu ahaa jaadaan adduunka laga aqoonin oo ugub. Leopold iyo sahamiyayaashii waxay dejiyeen qorshihii qabsashada dalkaas. Waxaa la ogaaday macdanta markaas ugu mudnayd ee uu hayey dalkaasi, ahaydna waxyaabaha loogu baahida badnaa dhanka Biljamka iyo Yurubba, inay ahayd geedka rabarka laga tuujiyo oo ah geed sida dharkaynka oo kale caano leh. Geedkaas in ay dadkaas ka soo tuujiyaan rabarka oo ay soo miiraan ayaa loo qorsheeyey. Macdanta dalkaas iminka laga guranayana horta intaas lagu ekeeyo. Laakiin dhibaatada ka hortimi ayaa ah in Kongo ay ka dalweyn tahay Biljamka 72 jeer, kana dad badan tahay tobannaan jeer. Haddiiba dadkaasi ay diidaanna, ciidan ay ku muquuniyaan aanay u haynin. Feker dheer kadib, qorshahaasa dhurashada macdantaas waxaa ka soo hormaray feker kale oo ah in dadkaas madow ee Kongo dhexdooda laga samaysto dad ciidana oo askar ah oo iyaga lagu sameeyo brainwash ama maskax maydh. Markii garaadkooda laga dhaqo caqiidadoodii iyo diintoodii iyo fikradoodii iyo qabiilkoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen ee laga dhigo dad Biljam ah laakiin jir madow, waa sida la inala doonayo iminka. In badan oo dhallinyaradeenna ahina ay u arkeen baylbaxnimada in ay ka xuubsiibtaan wax allaaliya waxay ku dhaadan jireenba. Dad Yurubiyana in laga dhigo ayaa dadkaas la doonayey, laakiin ay ahaadaan Yurubiyaan jir madow. Waxaa laga dhigay dadkaas garaadkooda la dhaqay ee nasakhan askar loo bixiyey askarta Boqor Leopold. Waxaa ammaan looga dhigay inay yihiin askartii boqorkii Leopold. Magacaas ayayna iyagu u arkayeen markaa sharaftii ugu weyneyd iyo maqaamkii ugu sitay inay ku hanteen, waxaana ay noqdeen sidii laga doonayey. Kadib qorshihii jahanamiga ahaa ayaa bilaabmay. Dadkii Kongo ee madooba askariga hortaagan ee hubaysan ee ka hinqada haanka ugu ridaya uu yahay askari madow oo ina hebela oo isaga shalay oo qabiilkiisu difaacayey, ayaa lagu amray in ay ka shaqeeyaan soo saarista iyo soo tuujinta geedkaas rabadhka, oo weliba caanihiisuna jidhka ay dhaawacayaan oo gubayaan oo ay waxyeelaynayaan sida dharkaynka oo kale. Waxaana markaas iyada oo lagu qasbayo haddana lagu siin jiray hanti yar oo faraguudkood ah dadkaasi, si aanay hal mar u dareemin in meel lagaga dhacayo oo aanay u gadoodin ee ay sharaftooda marba ugu tanaasulaan in yar, oo marka hore ay hantidaas yar darteed ugu tabcadaan. Markii taas muddo lagu waday ee la qabadsiiyey ayaa qorshihii labaad ee jahanamiga ahaa la fuliyey, oo ah in hantidaas yar ee aan quudka qoyskaba ku fillayn cashuur la saaro. Qofka cashuurtaas iska gudi kari waayana uu noqonayo addoon, wax kasta oo uu leeyahayba ay dowladdu leedahay oo Biljam uu qaadanayo. Qofkii intii la siinayey markii ay u qaybsami weyday quudkii qoyskiisa iyo cashuurtiisana, waxa waayey xuquuqdiisii, ubadkiisiina waa lala wareegay. Waxaana markan la bilaabay qorshihii jahanamiga ahaa ee ugu dambeeyey ee dadkaas muddadaasba waxaas oo dhan loo soo markinayey. Talo muxuu yahay qorshahaasi? Waxaa hooyada iyo aabbaha laga qaadayaa ubadkooda. Waxaa labadoodaba loo dhiibayaa weel mug cayiman leh oo rabadhkaas lagu soo qaado, sida jirkaan 20 litir qaado oo kale. Labadoodaba waxaa lagu odhanayaa mid waliba jirkaankaas soo buuxi, haddii uu 1 litir ka dhinmo ubadkeennaas midkood ayaa caawa marka aad timaadaan lama dilayo, oo dilka qofka xawdu mar ayayba dhaafaysaa ee mid ayaa gacanta la jarayaa. Haddii ay dhacdo oo hooyada iyo aabbaha uu midkood 1 litir ka dhinmana, ubadka mid ayaa gacmaha la jarayaa. Geedkaasina jidhka wuu gubaa Oo faruhu markiiba way dhaawacmayaan. Maalin walba marka lagu sii wadana qofkaasi isaga ayaaba iskii u naafoobaya. Waalidkaasina marka ay habeen iyo laba iyo toddobaad iyo bilba hawshaa sideeda u fuliyaan, aakhirka waa aadame oo way daalayaan, ama habeen ayuu litir iska dhimayaa. Looma tudho ee ubadka ayaa mid gacanta la goynayaa. Marka ubadka gacmaha la wada jarana, ilan waxba kusoo biirin maayaan dad gacmo go'aaniye. Waalidkood ayuunbaa beerka lagu dhaqaajinayaa in la dilayo ubadkooda. Markasta uu litir ka dhilmana, ubadkaas wada gacmaha go'an ayaa madaxa laga jarayaa oo meydkiisa loo soo tuurayaa hooyadaas iyo aabbahaas. Qofka waxaan samaynayaa wa'ayo? Waa qof madow oo askari madow oo Koongiis ah ama Koongoliis ah, laakiin garaadkiisa la meedhay oo lagu yidhi adigu kan waad ka mudan tahay, oo maadaama aad Biljam u aragto inay yihiin ilaahyada cusub ee caalamkan oo aad boqorka adeecayso, adiga ayaa ka mudan kuwa kale. Lagana yaabaa qofkaas askarigaa in shalay qabiilkiisa uu sidaas u gelaya uu isaga daraaddii dagaallo u gelay oo difaacayey. Taariikhdaas Yurub ee madow waa lagala meermeeraa afka saxaafadda oo waa laga ilaaliyaa. Se Leoboolkaas labaadna waxaa lagu naanaysi jiray gacmo gooye, dalkaas Kongana waxaa lagu naanaysi jiray dalkii gacanlaawayaasha. Taariikhdaas madow markaaynu intaa kaga nimaadno, dhalinteenna maanta iyagoo magaalooyinkeenna jooga oo aan weligoodba gaal cad arag, garaadkoodii lagu maydhay moobiladaas yaryar ee ay adeegsanayaan, ee halkoodaas iyagoo joogaan oo aan gaalba is arag taagan mulxidiin ayaanu nahay oo calmaaniyadda ayaanu qaadanay iyo Yurub baa ilaaha, sida ay hadalka u dhigayaan waa sidan ee wax walba Yurub ayaa ah. Ma kula tahay iyaga oo manfac iyo magac midna aan ku haysan ayay sidaas yihiine? Kuwaasoo inta loo yimaado berri lagu yidhaahdo mushahar ayaa lagu siinayaa $10,000 ah, wax ilbax ahna dadkan adiga ayaa jooga. Kadib isaga iyada oo la inagu karbaashayo oo uu inadeerkaa oo yidhi mulxid ama calmaani ayaan ahay adiga madaxa cidhibkaaga garaacayo in macdantaada la dhurto, miyaad ka aamin qabtaa talow? Aadan aadan nagadan iyow qaabkan aad u dhigaysa hadalka. War maanta waa la ilbaxay oo xuquuqal insaanka waa la ilaaliyaa. Saaxiibow, xuquuqda Liibiya lagu ilaalin waayey, Masar lagu ilaalin waayey, Ciraaq lagu ilaalin waayey, Afghanistaan lagu ilaalin waayey, Yemen lagu ilaalin waayey, Suuriya lagu ilaalin waayey, nebiga ay dadka 2da bilyan ahi aaminsan yihiin lagu ixtiraami waayey, Soomaaliya lagu ilaalin waayey. Waxaan filayaa haddii masaladu ay noqoto shidaalkeenna iyo macdanteenna, nacas ayaa isku maaweeliya xuquuq ayaa la ilaalinayaa iyo xuquuqdayda waa lay ilaalinayaa. Noloshana qof nacasi kuma noolaan karo. Wasalaamu calaykum